Howlgalka Africom ee Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen duqeymo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey toddobaadkan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 22-dii bishan duqeyn ka fuliyeen deegaanka Duduble, kadib markii Al-Shabaab weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo howlgal ka waday deegaankaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la shaacinin, balse Mareykanku waxa uu sheegay in qiimeynta bilowga ah ee taliska inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeyntan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Africom. Ugu dambeyn, Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay weli ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada mararka qaarkood ay dadka rayidka ah ku waxyeeloobaan ee ka dhaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Mareykanka. Warka kasoo baxay maalin ka hor taliska ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidamadu ka sameeyeen deegaanada Duduble iyo sidoo kale Fidow oo gobolka Hiiraan ka tirsan in ay ku dileen 60 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa Mareykanka uusan wax duqeyn ah ka fulin Soomaaliya, waxaana yaraaday duqeymaha tani markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu la wareegay talada dalkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.